الحمد لله رب العالمين، صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaa noo dambeeyey sadaqada, sadaqatu tadawuc. Zakada xoolaha way ka waajibtaa, waa waajib, arkaanta islaamka ay ka mid tahay. Sidaan sheegnay, waxaa jira mixla jinsi ah oo aan waajib ahayn. Sadaqadaas weeyaan midda sadaqada tadawuca la dhaho, fadli fara badan leh. Xadiidkii shalay uu ku bilowday musanifka raxmatullaahi calayhi baabka, Abu Hurayra xadiidkiisa, nabiga wuxuu yidhi: toddoba qola Ilaahay baa harkiisa harinayaa. Sabcatun yudiluhum ullahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Harkaa inuu yahay dilliga carshiga ayaa soo aroortay meelo kale. Toddobadii ayaga ahaa in la tiriyaa la doonayaa. Toddobadaa kuway ahaayeen? Imaamun caadilun, imaam caadil ahoo dadka raacyadiisa cadaalad ku dhaqay. Kow, shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi, qof da'yar oo haddana cibaadada Rabbi ku barbaaray. Taas markaan joognay waxaan idhi, qofka da'da weyn waxaa suuragal leh inuu yar shalaytoodoo u dhoo dhallinyaronimo yaa kugu celiyaa si cibaadahaada ugu barbaarto. Amaa qofka da'da yaroo hadda joogo oo hadda maqlayo, hadda fursaddii u taagan tahay, da'yaray cibaadada ku dadaala. Kan saddexaad, qof qalbigiisa masaajidka lagu xiray, mucallaqun bilmasaajidi. Kan afaraad, laba qof oo Ilaahay dartiisa usu jeclaatay, Ilaahay dartiisa u kulantay, Ilaahay dartiisa u kala tagtayoo markii hore isu imaanayeenna ayagoo isjecela isu yimid oo wada joogay, markay kala tegayeenna ayagoon cuqdad isu qabin oo isjecel baa kala dhaqaaqay. Abaalkooda wuxuu noqonayaa iyo jazahooda in harkaa la hariyo. Kan kale, imra'atun daatu mansabin wa jamaal, qof dumar ahoo qurux badan, qoos wanaagsanna ka dhalato, nasab fiican baa u yeerato, zine ugu yeertay iyo waxun. Kadibna wuxuu yidhi: innii akhaafu llah. Waxaa la mid eh gabadha hadduu nin noocaas oo kale ay u yeerto, ayadana tidhaaho: innii akhaafu llah. Haye, rajulun dakara allaaha khaaliyan fafaadat caynaa. Waxaan idhi, haddaad dad dhex joogto oo dadka dhexdooda aad ku oyso, qalbigaaga Ilaahay baa ku og. Waxaa suuragal eh dhab inay kaa tahay, laakiin waxaa dhacdaa kolalka qaar in wax un shaydaan uu ku dhexgeliyo, istatus iyo wax uu ku galo. Laakiin qofka keligii intuu Ilaahay xusay asagoo keligii ah, haddana ilin ay ka imaatay, cid uu istusihaayoon Ilaahay ahayn oo meeshaa joogtana jirin, waxaad garanaysaa inay dhab ka tahay. Saasaa loogu daray. Imaam Alxaafid Ibnu Xajar wuu jamciyey sabcatun yudiluhum araxmaanu fii dillihi. Wuxuu yidhi: saxbun cafiifun naashi'un mutasadiqun wabaakin musallin walimaamu bicadlihi. Wuxuu ka wadaa saxbun labadii saaxiibtow, cafiifun kii dhoorsoonaa zinada iska ilaaliyey, naashi'un waxaa weeyaan kii ku barbaaray cibaadada da'da yaraa, mutasadiqun waa kii sadaqaystay ee gacanta midigtiisa waxay bixini bidaxda ay ogaanin, wabaakin kii ooyo, kii u dambeeyey hadda xadiidka, musallin waxaa weeyaane rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasjid, walimaamu bicadlihi, iyo imaamka cadaalad dadka ku dhaqo. Xadiidkii Cuqba saasoo kale, Cuqba binu Caamir, nabiga wuxuu yidhi: kullu mri'in fii dilli sadaqatihi xataa yufsala bayna annaas. Qof walba sadaqadiisa hooskeedu harsanayaa ilaa dadka la kala bixiyo. Qof walba uu sadaqadaada badso si harkeeda aad u harsato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanay saasoo kale dadka muslimka ah ee dharla'aanta dharka siiyo. Abaalgudna waxaa looga dhigayaa in jannada dharkeedii cagaarnaa la siiyo isagana. Saasoo kale ruuxa ruux baahan dherjiyaaye, isagana waxaa laga dherjinayaa min himaari aljanna, jannada midhaheeda. Ha lagu dadaalo dharkaaga kuu buuxo meelaha inaad sadaqaysato, dadka u baahan aad siiso. Raashinka saasoo kale bannaanaha lagu daadinayo in la siiyo dadka dhibaataysan ee masaakiinta ah, deriskaaga iyo qaraabadaada iyo cid walba oo markaasi aad leedahay way u baahan yihiin wey.
Qofkii muslimahoo qof ooman waraabiyo, saqaahu llaahu min raxiiqi lmakhtuum, khamradaa afka laga xiray jannada ayaa la waraabinayaa. Xakiim binu Xizaam xadiidkiisii, Xakiim binu Xizaam binu Khuwaylid, waxaan idhi nabiga wuxuu yidhi: alyad alculyaa khayru min alyadi sufla. Gacanta saraa mar walba waxay ka khayr badan tahay gacanta hoose. Gacanta sare tee laga wadaa? Asuflaana tan wax qaadani. Fabda biman tacuulu macnaheeda muxuu yahay? Cidda aad biilayso ku bilow. Markaad wax bixinayso, ciddii waajib kaa saarnaa ciddaa ku bilow. Saas yeel. Khayru sadaqati maa kaana calaa dahri ghinaa. Qofka wax uu bixiyo waxa ugu fiican waxaa weeye wax marka uu u baahneeno, markuu waxyaalihii baahidiisa ahaa meel dhigo kadib uu bixiyo, taas weeyaan. Ruuxa isdhowro oo carabkiisa su'aal ka ilaaliyo, qofka isaga ee Ilaahay baa ilaalinaya. Ruuxa qani iska dhigo, qaninimo iska dondoono oo qanaaco iska raadiyo oo xoolihiisa ku kaaftoomo, qofka isaga ena yuqnihillah, Ilaahay baa maaransiinayaa kaa isaga ihi. Xadiidkii shanaad, nabigaa la weydiiyey: ayu sadaqati afdalu? Wuxuu yidhi nabiga: juhdu lmuqili. Qofka wax yar, isagoo wax yaraa wax uu dadaal ku keen, uu dhib la maro, soo xamaalay oo uu sadaqaysta weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar mararka ka mida wuxuu yidhi: sadaqaysta. Nin baa wuxuu yidhi: diinaar baan hayaa. Muxuu ugu jawaab nabiga? Tasadaq bihi calaa nafsika, naftada nafsadaada ku biilkaa ku sadaqayso. Mid kalaan hayaa markuu yidhina muxuu ku xijisii? Owlaadaada sii. Kan saddexaad muxuu yidhi marka? Calaa zawjatika. Kan afraad? Calaa khaadimika. Wuxuu yidhi: cindii aakharu, ku kalan hayaa, anta absaru bihi minii, adiga ayaa garanaysaa meesha ku habboon. Alaham falaham, saasay u kala horeeyaan wey, saasaadna u kala hormarinaysaa. Xadiidka Caaisho, gabadha hadday xoolaha guriga bixiso, guriga raashinkiisa ayadoon fasahaadinaynin, ajar bay leedahay. Bixinta ay bixisay ajir ku leedahay gabadha xaaska. Zoojkana ajir buu leeyahay bimaktasaba. Khaasinkana waa la midkii furahaayihii bakhaarka ahaa, ayagana ajirkooda midka kale ajirkii lagama nusqaaminay. Faahfaahin baan gelinay. Gabadha guriga markay xoolaha ka bixinay, maxaan idhi? Waa inay haysato idin. Idinkaa wuu kala baxay, sariix iyo kinaayo. Sariix iyo wuxuu u kala baxay curfi buu u kala baxay. Sariixa waxaa weeyaan inuu dhaho xoolaha waad u fasaxan tahay ee bixi, waa sariix. Curfina waxaa weeye isagaa iska garani, nin sadaqa jecel oo cidda in wax laga bixiyo jecel inuu yahay og tahay. Sidaa darteeda waxay bixiso wax dhibahoy leedahay male. Kan furahaayaha ahee bakhaarka loo dhiibtay, dukaanka loo dhiibtay, kadaalika saasoo kale. Ninkii mas'uulka ahaa ee xoolaha lahaabaa wuxuu yidhi: xoolaha bixi, idin sariix uu siiyey. Masakiin tuugsan hadduu kuu imaado ha gudbinin, martidii kuu imaato xoolaha ka dharji. Arrimo noocaasoo kale kula dardaarmay. Ama ma ahee curfi ahaan buu iskaga garanayaa, isagana waa la mid. Zaynab waxaa weeyaan imra'atu Ibni Mascuud, Zaynab Athaqafiya. Gabadhaasi maalintuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidda aheed ee nabiga haweenka uu tagay, isagoo Bilaal uu la socdo oo sadaqaysta uu yidhi, yay nabiga u timid. Maxay kala hadash? Guriga xulli baa ii yaallaa, anaa iskale, ninkayga ma laha, waxaan damcay inaan sadaqaysto. Ibnu Mascuudna wuxuu yidhi: hee, aniga iyo owlaaddayda u xaq leh. Nabiga wuxuu yidhi: sadaqa Ibnu Mascuud, zawjuki wa waladuki axaqu man tasadaqti bihi calayhim. Cid aad ku sadaqaysata ayagaa u fiican. Halkaa waxaan idhi zake hadday tahay, jumhuur waxay qabtaa asal iyo farac inay isa siin karin, zawjka iyo zawjada inay isa siini karin. Laakiinse haddii sadaqada mutlaqee ay tahay, maxaan idhi? Ayagaa waa sidaasoo tan la sheegayo weeyaane, ayagaa u xaqleh inay isa siiyaan. Ama laakiin zakada owlaadaada yaryar ma siini kartid, xaaskaaga ma siini kartid, sababtoo ah hadday ku maarmaan zakada, meesha waxaa ka bixi biilka ay kugu lahaa, nin nafci doonaya oo interes uu ugu jiro oo kalaad noqoni. Sidaa darteeda zakada ma aha ee waa sadaqada kale. Xadiidkii Macan binu Yaziid. Yaziid baa waxaa la yidhi nin buu u dhiibay lacag, wuxuu yidhi: ninka kugu horeeya kuu imaado si. Ninkii wuxuu noqdayba wiilkiisa Macan ninkii ahaa. Macan buu farta ka geliyey, wuu xanaaqay odagii. Adiga kuulama aan jeedin buu yidhi. Nabigana wuu kala bixiyo, wuxuu yidhi: waxaad qaadataad leedahay Macanow, Yaziidow, waxaad sadaqaysataad leedahay, adigana sadaqadii way kuu jirtaa. Sidaa darteed sadaqada mudlaqa ee sadaqadaas waad siini kartaa awlaadaada, laakiin zikada ee waxaa wanaagsan dadka kale in la siiye, waa sidaas. Laa yazaalu rajulu yas'alu nnaasa xataa yaatiya yowma alqiyaamati walaysa fii wajhihi muscatu laxmin. Qofka kama zuulayo inuu tuugsanayo Oo dadka uu wax weydiisanayo ilaa ay dhacdo maalinta qiyaama inuu imaado asagoo wejigiisa uu saarneen muscatu laxmin. Musca maxaa laga wadaa? Maa hiya musca? Gabal hilib ee macnaha hal qidca oo hilib ee xataa isagoo saarneen, walciyaadu billaah. Tuugsiga meelo badan buu galay, iska ilaali aad iyo aad, wejigaaga dadka ka ilaali inaad wax weydiisato, saasaa loo baahan yahay. Wacan Abi Hurayrata: man yas'al innaasa amwaalahum takahuran fainamaa yas'alu jamran falyastaqila ow liyastakthir. Waxaa la yidhi qofka dadka weydiisanayo xoolahooda asagoo rabo waxbadsi, baahi hayso ma laha, qofka waxaa la yidhi dhuxul buu dadka weydiisanihayaa, ama ha yaraysto ama ha badsado, waa goodi, tahdiid wa. Saasoo kale lian yaakuda axadukum xablahu, qofka idinka idinka mid inuu xarigiisa qaato, fayaatiya bixusmati min alxadabi. Xusma maa hiya? Goob ama cantoobo qoryo ah, xaabo ah, inuu soo gurto, calaa dahrihi, dhabarkiisa uu ku soo qaado, fayabiicahaa, suuqa inuu geeyo, markaa intuu geeyo uu iibgeeyo, fayakufa biha wajha, wejigiisa uu kaga ilaaliyo bini aadanka, uu ku ilaaliyo wejigiisa waxweydiiska uu kaga dhowrsado, khayrun lahu min an yas'ala annaasa acdawhu aw manacuuhu, siiyeena iyo u diideenaaba. Marka waxaa wanaagsan, diinteennana ay dadka faraysaa atakasub walcamal, qofka inuu shaqaysto, inuu meel fadhiya ma aha. Waan goobaabinay shalay arrintaasi, ha lagu socdo. Samura binu Jundub xadiidkiisi u dambeeyey: almas'alatu kaddun yakuddu biha arajulu, waa daqar, qofka wejigiisuu daqrayaa. Laakiin waxaa laga soo reebay mas-uulka sare xoolaha bangiga islaamka ahaaye, haddaad weydiisato ama arrin lagama maarmaan ah, taasi dhib ma laha. Hadda wuxuu ka hadlayaa baabu qismi sadaqa, baabu qismi sadaqaat ama qismi sadaqa, sadaqada qaybinteeda. Can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sal calayhi, korkiisa, minhaa, ayada xaggeeda wax looga sadaqaystay, faahdaa minha liqaniyin, mid qani ee markaa isagana kusii bixiye. Micnaha meeshan waxaa weeyaan xadiidkani qof qani ah oo maarmay, oo ku maarmay maal uu haasto, ama cid biilayso ku maarmay, ama kasab iyo shaqo uu haasto ku maarmay, zikada lama siinayo. Dadka zikada la siinaya ka mid maaha. Allaahuma waxaa laga soo reebay shan qolo oo ayagoo aqniye ah haddana zikada la siinayo. Shan qola oo ayagoo haddana haniye ah haddana la siinayo, ayagoo aqniye ah zikadii la siinayo. Shantaa waa kubee? Midka koowaad, licaamilin calayha, zakada kan ka shaqaynaya, maalqabeen kasta hadduu yahay, danta caamka aheed buu u baxay, xoolihii buu soo aruurinayay, xoolihii buu qoray, xoolihii buu raacay, wuu xashrinay, wuu isu keenay, kaa isaga ee maalqabeenaata lama dhahaaye, licaamilin calayha walcaamiliina calayha buu ku qaadanay magaca, waa la siinaya, isagoo qani ahaa la siinaya. Kan kale, ow rajulin ishtaraahaa bimaalihi, nin baa soo gatay, wuxuu ku soo gatay xoolihiisuu ku soo gatay, xoolihiisuu ku soo gatay. Macnaha waxaa weeyaan sadaqadii ee la soo aruuriyey ama markii masaakiinta lagu wareejiyey ayaga ay sii gadanayeen, ama maba ahee masaalix kale lagu qaban rabay oo iyadoo gacantii maamulka ku jirto sidaa lagu gaday, yuu soo gatay, xoolihiisuu ku soo gatay. Isaga waa qani, laakiin hadda lacag buu bixiyuu sadaqadan kula soo wareegay, kaana way u bannaan tahay. Adi midaad bixisay ma soo gadani kartaa? Laa, ma soo gadani kartid. Sadaqadaad adiga bixisay oo zakada ahayd oo qof ku wareejisay, maskiinkii haddana ma ka gadani kartid, lama ogolo. Allaahuma hadday gacamo badan soo marmarto, markaa way kuu bannaan tahay. Adi waa iska gaday, waxaad siisay miskiin baad siisay, miskiinkii wuu gaday ama dad buu siiyey, miskiinkii dadkii uu siiyey ama uu ka sii gataa, ka sii gatay, haddana markaasay wareeg kale kugu imaatay, taasoo kale dhib ma laha. Laakiin tii adiga aad bixisay lafteed miskiinkii laftiisa ma ka gadan kartid, laakiin miskiinkii cidaan ahayn waad ka gadani kartaa. Tusaale ahaan, miskiinkii gacantii way ka baxday, dad buu sii siiyey, hibuu u siiyey, xuquuq lagu lahaa buu iskaga bixiyey, dadkaasaad ka soo gadatay, waxba dhib ma laha. Laakiin isagii laftiisa inaad ka gadato ayaa la diidayaa. Ow ghaazin, ghaazin ow ghaarimin, waa qof dee mooba deentana u qaatay masaalix islaam iyo fitan iyo dhiig uu ku daminay iyo dagaal dhici lahaa, yuu intuu deen qaatay cid ishaysatay ku kala bixiyey, waa la siinayaa. Ow qaazin fii sabiili illah, jidka Ilaahay buu ku duulayaa, mutadawic waay, dowladdana uma diiwaan gashana, waa la siinayaa, hataa qani kasta ha ahaado, maadaama uuba duulihaayo dar Ilaahay uu u socdo, cid u yeerta jirin, isaga iimaankiisa uu soo bixiyey, waa la siinayaa buu leeyahy. Ow miskiinin tusudiqa calayhi minha, miskiin baa zakadii wax laga siiyey, faahdaa minha liqaniyin, Asagii baa nin dhaqaaleyni jiru uu sii hadiyeeyey, ma fahmaysa? Maskiinkii markii la siiyey oo zika ahaan uu guddoomay, shawnin ay isku fiicnaayeen ama hor u dhaqaaleyn jiro laakiin qani ah, yuu hadiyad u siiyey, uu dhahay hadiyad ahaan u qaada qurbaca kaasaasuu ku qaatay, isagana way bannaan tahay. Waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Bariira, soo ma garanaysid sadaqadeedii? Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa guriga soo galay, Bariirana gurigay ka tirsaneed. Markuu jidka soo maraya guriga daaraddiisa, yaa wuxuu arkaya digsi dabka saaran oo hilib uu ku jiro. Nabiga wuu fariistay. Quraacdii markii loo keenay, yaa quraacdii horoo caadiga aheed oo qalalan yaa loo keenay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay? Aaway digsigii hadda aan arkaya halkan ee bannaanka ee hilibka ku jiray? Maxaa igu keeni wayseen?" Markaasaa waxay dhaheen: "Waa sadaqo Bariiraa la siiyey, hadda sadaqana adi ma cuntid." Markaasaa wuxuu dhahay: "Hiya lahaa sadaqa, ayaday sadaqa u tahay, walanaa hadiya, annagana hadiyad iyada ayna siisa waa iigu soo ridu," dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bariira markii la siinayo hore maxay ahayd? Sadaqa. Laakiin bixintan qoyska nabiga ay sii siinaysana hadiyad. Marka qofkii miskiinka ahaayoo la siiyey yaa qof qaniga u hadiyeeyey, taasoo kale dhib maluu leeyahay. Waa qofka qaniga, waa shan qof oo ayagoo qani ah haddana zikada qaadani. Intaa waa faa'iide aad iyo aad u weyn xadiidka kuu faa'iideeyey, la soco. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa taxilu sadaqatu, sadaqadii xalaal umaaha, liqaniyin qani, ilaa likhamsatin, shan mooye: licaamilin calayha, kan ka shaqaynayo, ow rajulin nin ishtaraahaa iibsaday, bimaalihi, xoolihiisa xalaasha ee ku soo gatay, ow qaarimin, ama midkii deemaysnaayo deen masaalix guud ah u galay muslimka, ow ghaazin ku duulay fii sabiili illah, ow miskiinin, miskiin tusudiqa la sadaqaystay calayhi korkiisa, minhaa sadaqadaas zikada xaggeeda wax looga sadaqaystay, faahdaa hadiyeeye, minhaa ayada xaggeeda, liqaniyin qani buu u hadiyeeyey. Wa can Cubaydillaahi bnu Cadiyi bnu Khiyaar radia allaahu canhu ana rajulayni, laba nin, xadathaahu way u sheegeen, annahumaa labadooda atayaa rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inay u tageen, yas'alaanihi ayagoo weydiisani, min asadaqati, faqallaba fiihimaa annadara, wuxuu ku rogrogay fiirada, fara'aahumaa wuu arkay, jaldayni, laba xoog badan inay yihiin. Faqaala wuxuu yidhi: in shi'tumaa, haddaad doontaan, acdaytukumaa, waan idin siini, walaa xada fiiha liqaniyin, laakiin waxaad ogaataan dheef kuma laha qani, walaa liqawiyin muktasibin, iyo nin shaqaysanaya oo muktasib ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba ninoo u timid. Labadii nin markay u imaatay wuu fiiriyey. Wuxuu fiirinayaa labada nin xaalkooda: ma indhahay la yihiin, gacmaha may la yihiin, lugaha may la yihiin, dad shaqaysan waaye miya, ma curyaan baa, ma naafaa? Xaaladooduu fiiriyey. Kadib wuxuu arkay laba ninoo dhammaystiran oo xoogga uu ku dhannaaday in ay yihiin. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: haddaad doontaan waan idin siinayaa, laakiin waxaad ogaataan xoolahan la bixinayaad arkaysaanee sadaqada zikada ma qani waxba kuma laha, qof xoog lahoo shaqaysanayna waxba kuma laha. Meesha maxaad ka qaadanaysaa? Qofka zekada waxaa weeyaan qaadanayo inuu yahay qof aan xoogna lahayn uu ku shaqaysto, isla markaana camal aan haynin. Haddii muktasib uu yaho, nin shaqaysta uu yaho, isla saacadda uu shaqadii waayo, dabka ka dansan yahay, waa la siinayaa. Ama laakiin inuu ka caado dhigto isagoo iska xoog badan, uu zakadii iska barto oo uu iska sugo mar walbaba oo uu shaqaysan waayo, lama rabo. Dan caam ahoo muslimka oo dhan u taallo hadduu ka shaqaynayo, haa, daalibulcilmi waayo, cilmigan uu baranayana muslimka uu ku anfacayaa, waa cilmigii fardu kifaayaha ahaa, arrimahaasuu u baranayaa. Cilmiga daalibulcilmiga ee masaajidka ku jiro maxaad u shaqaysani waas lama dhahay, waa la siini, magacii maskiinnimaa lagu siini, waa la siinayaa zakada qofka. Marka waxaa wanaagsan haddaabay waajibba ku ahayn qofka zake bixinayo oo qof weydiisanayo u imaado oo u maleeyo annahu laysa biahlin, inuu ehel u ahayn u maleeyo, an yaquula lahu kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam lihada rajulayn, labada nin siduu nabiga ku dhahay inuu ku dhaho oo aad dhahdo: niman yahow, sadaqadani dad xoog leh oo shaqaysanayo xadii kuma laha iyo qof qani ah labadaba, marka is ilaaliya, saa inaad dhahdaan weeyaan. وعن عبيد الله بن عدي بن الخيار رضي الله عنه أن الرجلين لبن حدثاه waxay u sheegeen أنهما labadooda أتيا رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka inay u tageen, يسألانه ayagoo weydiisani, من الصدقة zakada, faqallaba fiihima الnadara, fiirada ayuu rogrogay, fara'aahumaa jaldayni, suubanaha wuxuu arkay labada nin laba xoog badan inay yihiin. Faqaala wuxuu yidhi: in shi'tumaa acdaytukumaa, haddaad doontaan waan idin siinayaa, walaa xada fiiha liqaniyin, dheef ooguma wax dheef ah Dhexdeeda oguma sugnaanin mid maalqabeen ah, walaa liqawiyin muktasibin, iyo mid xoog lahoo shaqaysanayo. Wa can Qabiisa binu Mukhaariq Alhilaali radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina almas'alata, weydiisiga iyo dadka wax la weydiisto, laa taxilu, masalada xalaal uma aha, ilaa liaxadi alaaa, saddex qof ay u bannaan, saddex qola oo u bannaan tahay inay dadka wax weydiistaan ayaa jira. Saddexdaa maxay yihiin? Rajulin taxamala xamaala, qof deen qaatay, deentaasna masaalix guud u qaatay, waa kaan hadda sheegaynay. Faxallat lahu lmas'ala, inuu dadka weydiisto oo uu dhaho xoolahaasaa iga gale meeshe isiiya, way u bannaan tahay, xataa yusiibahaa, ilaa intii ka baxday uu asiibo, uma yumsika, wuu ka joogsanayaa. Markaa inta markuu joogo inuu tuugsigii sii macaanaado oo uu sii wadaa la diidaya. Wa rajulin asaabatu jaa'ixa, nin musiibe ay ku dhacday, aafa samaawi ah, ijtaaxad jiridgoosa maalahu, xoolihiisii, faxallat lahu lmas'ala, kaasna inuu weydiistaa u xalaala, xataa yusiiba qiwaaman, wax uu ku toosa ilaa uu ka helo, min cayshin, wax uu ku istaago nolol ah ilaa uu ka helo. Warajulin nin asaabatu ay asiibtay faaqatun, faqri baa ku dhacay, xataa yaquuma alaaa, saddex ilaa ay istaagto, min dawilxijaa, dadka caqliga uu saaxiibkee ka ahaaday oo min qowmihi, tolkii ah, ay dhahaan: laqad asaabat fulaanan, hebel waxaa asiibtay faaqatun, faxallat lahu lmas'ala xataa yusiiba qiwaaman min cayshin, ilaa wax uu ku joogsado oo nolol ah uu helo. Famaa siwaahunna, intaa waxaa ka soo haro, min almas'alati yaa Qabiisatu suxtun, waa xaaraan, yaakuluhu uu cunayo saaxibuhu suxtan, yaakuluhu wuxuu cunayaa saaxibuhu suxtan. Rawaahu Muslim. Macnaheeda waxaa weeyaan xadiidkani, Qabiiso ayaa nabiga u yimid, markaasaa wuxuu weydiistay arrintan sadaqada, markaasaa inta xoolihii lasoo waduu fariisiiyey. Xadiidkan qaymaha badan buu u sheegay. Marka nabigaa wuxuu yidhi: mas'alada sideedaba weydiisi wax la weydiisto ma bannaana, xalaal uma aha, ilaa saddex qola, saddex nin yaa loo ogol yahay, saddex qof. Saddexdaa waxay kala yihiin: qof deen qaatay, masaalixda muslimiinta u deen qaatay, sidaa ku deemoobay, kaa isagee ilaa deentii uu iska bixiyo dadka wuu dhihi karaa isiiya, isiiya, si uu iskaga bixiyo. Isagana inuu sii wado ma ahee, xataa yusiibahaa uma yumsika, wuu ka joogsanayaa. Maxaa la diidi? Wuu bilaabee. Dadka qaar waxaa jira u ololeeyo masaalixda, wamaca daalika waxna ku dhex darsado. Ilahay ay ka cabsadaan, waxba ha ku dhex darsanin masaalixdaas ayada ahee guud. Markaad bogto ka joogso dadka inaad wax sii weydiiso. Sidaa darteeda marka wuxuu leeyahay, markii uu dhammaystirto intii daynta ahayd inuu ka istaagaa la rabaa. Kan kale waa qof ay ku dhacday aafo, aafadaasaa weliba xoolihiisii dhammaysay, kadib mas'aladaa u xalaal ah ninkaa ilaa uu ka helo wax uu ku istaago oo nolol ah. Kan kale ee saddexaad waa qof ay ku dhacday faqri baa ku dhacay. Faqriga awalan shaqada waa tii shalay cashirka aan kaga sheekaynee, inaad shaqaysataa loo baahan yahay, inaad meel isdhigato ma aha. Faqiirka saabirka ee qaniga shaakirka ah ka fadli badan. Qofka qaniga ee oo khayrkaad qabanayna kaaga horeeyo, masaajidkii kaaga horeeyo, oo weliba dheeraad adi aad samayn karin samaynayo, qofka isagayhi yaa ka khayr badan. Sidaa darteed fakri hadduu kugu dhaco, minallaahi kaaga dhaco, waa sabri. Laakiin awalan waxaad damacdaa ood adiga aad awishaa inaad ka baxdo fakriga oo saad ku shaqaysan laheed oo fakri aad oga gudbi laheed, ilaa fakriga wax un waaye. Nabigana Ilaahay buu ka magangeli jiray. Saasaa loo baahan yahay inaad shaqaysato, takasub inaad la imaato, ee inaad isdhigato ood madaxa hoos u fooraariso ood miskiin miskiin iska sii dhigto ma ah. Inaad shaqaysataa loo baahan yahay, khaasatan intaad da'yar tahay shaqada inaad isbarto yaa loo baahan yahay. Saa darteeda wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka kale waxaa weeyaan qof musiibaa ku dhacday, saddex qof oo tolkiisa ama dadka xaafadda la degana ayaa waxay dhaheen: hebel waxaan markhaati ka nahay musiibo inay ku dhacday, aafa inay ku dhacday, sidaasay dhaheen. Qofka isaga in la siiyo ama uu wax weydiisto way u bannaan tahay. Saddexdaa midkaanan ahayn inuu dad wax weydiisto ma aha. Wixii intuu weydiisto la siiyana waa xaaraan uu cunayo, xaaraan way uu cunayo. Ma dad muslin ahaa deen u qaadatay caam ah oo deentii baa iska bixinaysaa, masalada way kuu bannaan tahay? Maya. Xoolahaadii miyaa aafo ku dhacdo kaa dhammaaday hal mar? Tusaale ahaan, qofkii siduu u joogayaa xoolihii jac kaga dhacday, xoolihiisoo dhanba subax buu wuxuu ka soo fariistay meel cidla ah, madfac baa ku dhacay oo ku habsaday, walciyaadu billah, musiibaa ku dhacday. Waa wax la wada arko.
Kaasoo kale inuu weydiisto dadka waa arrin u bannaan. Taa ma tahay? Maya, ma ihi. Tan saddexaad, haddii qofka saddex qof markhaati ay ka noqoto, saddexdaa waxaa weye saddex caqli leh. Dadkan qaaqlayaasha ee meelaha iska taataagan lagama hadlayo. Saddex caqli leh, dhug leh, Ilaahay ka cabsani oo xaafadda la degan ama qooskiisii jilibkiisa hoose yaa waxay dhaheen: "Hebel annagaa ogey, wax ku dambeeyo ma laha." Kaasna waa sax, laakiin cidaan intaa ahayn uma bannaano tuugsi. وعن قبيصة بن مخارق الهلالي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن المسألة لا تحل إلا لأحد ثلاثة. Saddex midkoodoo ma ogiye weydiis iyo tuugsi uma bannaano. رجل تحمل حمالة, qof qaaday deen, faxallat lahu lmas'alatu xataa yusiibahaa, ilaa uu ka helo deyntii inuu weydiista ayaa u xalaal ah. Uma yumsika, wuu ka joogsanaya, wuu ka istaagay. Warajulin asaabatu jaa'ixatun, waxaa ku dhacday aafo samaawi ah, ijtaaxat, dhammaysay, maalahu, xoolihiisii, faxallat lahu lmas'ala, weydiisigiibaa u xalaal ah isaga, xataa yusiiba qiwaaman min cayshin, wax uu ku joogsado, ku tooso oo nolol ah ilaa uu ka helo. Warajulin asaabatu faaqa, nin ay ku dhacday musiibo aafo samaawi ah, xataa yaquuma alaaatu min dawilxija, caqligay dhugta kuwa u saaxiibka ah oo min qowmihi, tolkiisa ka ahaaday ama xaafadii, laqad asaabat fulaanan, hebel waxaa asiibay faaqatun aafa, faxallat lahu lmas'ala xataa yusiiba qiwaama min cayshin, waxuu ku istaago nolola ilaa uu ka helo. Famaa siwaahunna, saddexdaa wixii ka soo haro, min almas'alati, weydiisiya, yaa Qabiisatu, Qabiisow, suxtun ya'kuluhu saaxibuhu suxtaa, waa xaaraan uu cunayo saaxiibkiisa xaaraan. وعن عبد المطلب بن ربيعة بن الحارث رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu yidhi: ina sadaqata, sadaqada, zakadaa loo jeedaay, laa tanbaqii liaali Muxamadin, Nebi Muxamed ehelkiisa uma haboono. Inamaa hiya awsaaqu nnaasi, dadka wasakdoodii weeyaan, dadka wasakdoodii weeyaan. Wa fii riwaayatin: wainahaa laa taxilu limuxamadin, Nebi Muxamed xalaal uma aha, walaa liaali Muxamadin, walaa aali Muxamadin, Nebi Muxamed ehelkiisana xalaal uma aha. Rawaahu Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam zakada wuxuu yidhi Nebi Muxamed iyo ehelkiisaba uma habboono. Zakada waa awsaakhu naas, dadka ayaa looga dhaqaa, waxay ka dahirisaa maalka, maalkay nadiifinaysaa, aafaadkii bay ka nadiifinaysaa. Sadaqadaa marka nabiga iyo ehelkiisiba waa ka xaaraan. Aalunabi markii la dhaho, kubee aalunabi ah? Marka aalunabi waxaa ah markii mancu zakaat la joogo reer Banu Haashim iyo reer Banu Madlab, labadaa jilib ayaa jilibna nabiga uu ka dhashay oo reer Haashima iyo jilibka Banu Mudalib, labadaasaanan la siinaynin, saan arki doono. وعن عبد المطلب بن ربيعة بن الحارث رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الصدقة لا تنبغي, uma haboono, liaali Muxamadin, Muxamed aalkii. Inamaa hiya awsaakhu nnaasi, dadka wasakdoodii waay, dadkaa dembiga looga dhaqay, xoolahoodii baa lagu dahiray. Wa fii riwaayatin: wainahaa laa taxilu limuxamadin, Muxamed xalaal uma aha zikada, walaa aali Muxamadin, Muxamed ehelkiisa. Wacan Jubayr bn Mudcim, Jubayr bn Mudcim Annawfali radia allahu canhu qaal: mashaytu, waan socday buu yidhi, ana aniga iyo wa Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u tagnay. Faqulnaa, waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, acdayta bani lmudalib, acdayta, waad siisay zikada, waxaan ka wadaa khumuska, khumuskii baad siisay bani lmualibi, reer Banu Mudalib, min khumusi Khaybara, Khaybar khumuskeedii baad ka siisay. Wa taragtanaa, inagana waad naga tagtay. Wa naxnu wahum bimanzilatin, annaga iyo ayaga hal boos baan joognaa, waaxidin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: inamaa Banulmualib, Banu Mudalib iyo wa Banu Haashim shayun waaxidun, waa mid keli. Rawaahu Lbukhaari. Tanna waxay ku imaatay qoladan hadda aan sheegnay ee reer Banu Cabdimudalib iyo reer Banu Haashim zikada lama siiyo, aalu nabi waaye, laakiin khumuska ayay wax ku leeyihiin, khumusulqaniima ay leeyihiin. Sidaa darteeda maalintii Khaybar ayuu nabiga qaybiyey, markaasuu khumuskii wuxuu siiyey reer Banu Haashim iyo reer Banu Madlab. Qolaa dacwootay marka, afar qoosoo walaale e waay: Cabdushamsi, Cabdunawfal, Haashim iyo Mudalib, Bani Mudalib, afartaasay ahaayeen. Afartaa marka ayagoo simanoo walaale ah guud ahaan Yaa laba xulufo ay sii yihiin reer Banu Haashim iyo reer Banu Mudalib ayaa waxay sii yihiin xulufa. Xilligii jaahiligii islaamka ka horna xulufa ay ahaayeenoo ayagaa isbahaysan jira oo isku dhowaayo isla socday. Xilligii islaamkana sidii oo kale. Mar waxaa jirtay, waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam qooskan uu ka dhashay yaa qoladii waxaa shireen Quraysh jilbaheedii, Quraysh laamaheedii hoose ayaa shiray. Waxay ku shireen warqad in ay qoraan, warqadaasoo ay ku goynayaan reer Banu Haashim cidda la dhaho reer Banu Haashim in la xayiro, xayiraad la saaro, waxba inaanan laga iibsanin, inaanan lala showrin, inaanan laga guursanin, inaanan waxba loo furin, arrimo noocaas oo kale ah, ilaa ay nabiga ka soo dhiibaan. Nabiga ayaga ka dhashee ilaa nabiga ay soo dhiibaan oo nabiga annaga aan dilno, intaasoo dhan yaan la siinin. Ixsaar baa lagu sameeyey fii shacbi Bani Haashim. Arrintaa markay dhacdee, goshii waxaa la gale Banulmutalib maca Bani Haashim. Aad ma fahmaysaa? 40 qoys walaalay ahaayeen, way sinaayeen. Cidda xayiraadda la saaray afartooda qoys may ahaayeen, jilib ka mid oo kuwa nabiga ka dhashay ahayd oo reer Banu Haashim oo loogu talagalay ulajeedadooda inay nabiga soo dhiibaan. Qoladii marka xayiraaddii la saaray maxay sameeyeen? Qoladii kale way la galeen, maadaama jaahiligiina ay xulfo la ahaayeen. Waxay dhaheen annaga ciddaa waxay qabtaan la qabaynaa. War ciddaa dhibaataa lagu hayaayo cunaqabatayn xoog laha la saar, weligeed ha la saara, ayagaa la mid nahay. Meesha bay la galeen ilaa ay gaajo maqaar ay dubtaan oo madax dibi ay cunaan oo rafaad ay meesha ku dhac meeshaasay joogeen. Xilli dambe oo 3 sana ay sidaa ku tagtay, 3 sana yo ayaga dhexdooda iskhilaafeen. Qolooyin unbaa waxay dhaheen war ninka cashiiraa nahay, gaal aaman kale ahaana laba diinay, ninkan soo qaraabo ma nihin, soo isku abtir ma nihin, ciddan meesha ku go'doonsan maxay tahay, annagana intaan ku dheragsannahay. Habeennimay kaceen, warqaddii oo Kacbada lagu dhejiyey yaa jeexjeexeen. Warqaddii waxaabay ugu tageen aboor iyadoo uu cunaba hortooda, iyadoo aboor uu cunay ayay ugu tageen. Kadibna arrintii baa kala jabkii markuu imaadaa la dhahay hala sii daayo, xayraadda ha laga qaado. Sidii bay ku soo baxeen. Tii buu marka ka hadlayaaye wuxuu leeyahay innaga waan baxnay. Ninka la dhaho Jubayr binu Mudcim waa reer Nawfal waay, Cuthmaan binu Cafaan isagana waa Cabdushamsigaas weeyaan. Markaasaa waxaan idhi rasuul Allow, acdayta Bani Lmutalib, reer Banu Mutalib waxaa siisay min khumusi Khaybar, min khumusi Khaybara, Khaybar khumuskeedii, annagana waad naga tagtay, annaga iyo ayagana hal manzilaan kuu joognaa, ma iskala xigno dhammaanteennaba. Maxaa dhacay? Nabiga wuxuu yidhi inamaa Banulmutalib wa Banu Haashim shayun waaxidun. Banu Haashim iyo Banu Mutalib waxba ha kala qaadina, qoladaasi waxaa weeyaan yaddan waaxidan, waa hal gacan, wax la kala qaada male. Aalu nabi markii la leeyahayna waxaa weeyaan Cali ehel aalkiisa kow, Jacfar aalkiisa, aalu Caqiil, aalu Cabaas, aalulxaarith, intaa weeyaan aalu nabi. Ma soo gelaayiin Abilahab aalkiisa, ma soo gelaayiin Abilahab aalkiisa, ma soo gelaayiin, waad ka reebaysaa. Ee aalu nabi markii la dhaho yaa soo gelayaa? Aalu Jacfar kow, aalu Cali laba, aalu Caqiil saddex, aalulcabaas, aalulxaarith. Laakiin aalu Abilahab ma soo gelaayiin. وعن جبير بن مطعم رضي الله عنه قال: مشيت waan socday أنا aniga iyo وعثمان عثمان بن عفان رضي الله عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقلنا waxaan idhi: يا رسول الله، أعطيت بني المطلب، Banu Mutalib waad siisay min khumusi Khaybara, وتركتنا waad naga tagtay, ونحن وهم بمنزلة واحدة، annaga iyo ayagana hal boosaan kuu joognaa. Faqaala rasuulu الlahi sala allahu عليه وسلم: إنما بنو المطلب، Banu Mutalib iyo wa Banu Haashim shayun waaxidun, lama kala qaadayo, waa hal meel. وعن أبي رافع رضي الله عنه أن النبي نبي صلى الله عليه وسلم بعث wuu bixiyey رجلا nin على الصدقة، على جمع صدقة، sadaqada aruurinteeda, من بني مخزوم، reer Bani Makhzuum. Faqaala wuxuu yidhi لأبي رافع baa wuxuu ku yidhi: اصحبنii irac, فإنك تصيب منها, wax baad ka heliye. Qaala wuxuu yidhi: لا حتى آتي النبي, ilaa nabiga aan u tago sala allahu calayh wasalam, fasa'alahu faas'alahu aan weydiiyo. Faataahu wuu u yimid, fasa'alahu wuu weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: mowla alqowmi min anfusihim, qofka cidda xoreeyaan yuu ka mid yahay. Mowla alqowmi, qolada kay xoreeyeen, min anfusihim ayaguu ka ahaaday. Wainahaa laa taxilu lana sadaqa, sadaqada xalaal nooma aha, innagaad naga mid tahaye. Ninkani Raafic baa la dhahaa, Abi Raafic, ismigiisa Ibraahim baa la dhihi jiray, Hurmusna waa la dhihi jiray siday sheegeen. Cabbaasaa lahaani jiray, addoon uu ahaa. Cabbaasaa nabiga u hibeeyey. Waagii dambe Cabbaas islaamnimadiisuu nabiga ugu bishaareeyey, faactaqahu, nabigaa xoreeyey. Marka Nabigaa xoreeyey. Nabiga markuu xoreeyey marka muxuu noqday? Nin reer Banu Haashim ay xoreeyeen ayuu noqday. Sidaa darteed isagoo maalin iska joogo yaa nin reer Banu Makhzuum ah oo sadaqada reer Banu Makhzuum inuu ka soo aruuriyo zakada loogu dire, yaa wuxuu dhahay: "Nakeen, na i raac si aad wax ooga hesho." Meesha waxaa laga qaadanayaa arrin adduun qof waad u kaxayni kartaa, arrin adduunoo waxoogaa yar macaash laga helay, isla markaana arrin waajib oo qofka ay kaga fakanaynin, xumaanna ay ku soo gaaraynin. Waad dhihi kartaa: "Warniha, waxoogaa fursadaa la sheegayaay, soo bax, i raaco, fursaddan wax ka soo qaado." Waad dhihi kartaa. Isagu ninkan wax la rabay, Abi Raafic wax la rabay, wuxuu yidhi: "Zakadan soo bax, ila soo aruuri, adigana aad wax ka heshide." Ninka wuxuu yidhi: "Ukaadi, aniga qoladan aan la joogo i xoraysay zake ma qaataan, nabiga ilaa aan weydiiyo iskama aaday." Nabigu u tage, wuu u sheegay, wuxuu dhahay: "Ninkan saanuu leeyahay, ma raacaa?" Nabiga muxuu dhahay? "Mawla alqowmi min anfusihim." Qolada kay xoreeyaan ayaguu ka mid yahay, annagaa ku xoraynay, annagaad naga mid tahay, annaga mar naga midba tahay. Wa inahaa laa taxilu lana sadaqa, annagaad naga mid tahay, annagana sadaqa nooma bannaano. Maxaan ka qaadanaynaa markaa? Qolada reer Banu Haashim qofka ay xoreeyaan sadaqa asagana inuu qaadanaynin, ayaguu ka mid yahay. Saas weeyaan inta xadiidka nuxurka waka. وعن أبي رافع رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث wuu bixiyey رجلا nin على الصدقة، على جمع الصدقة، sadaqada aruurinteeda, من بني مخزوم, reer Banu Makhzuum oo ah reer Banu Makhzuum kasoo aruurinteedana loogu diray. Faqaala wuxuu yidhi liabi Raafic: "Isxabnii, ila saaxib, nakaan i raac, fainaka tusiibu minha, zakada wax baad ka heli, caamil baad noqoni." Qaala wuxuu yidhi: "Laa, xataa aatiya nabiya sala allahu calayhi wasalam, ilaa nabiga aan u tago oo faas'alahu aan weydiiyo." Faataahu, nabigu u tagay Abi Raafic, fasa'alahu wuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: "Mowla alqowmi min anfusihim," qolada kay xoreeyaan ayaguu ka mid yahay. Wainahaa laa taxilu, qisada waxay tahay, laa taxilu lana sadaqa, sadaqada inaga xalaal nooma aha. وعن سالم بن عبد الله بن عمر عن أبيه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان wuxuu ahaa يعطي عمر, Cumar buu siin jiray, Cumar bn Khadaab alcadaa'a buu siin jiray. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray: "Acdihi afqara minii," war qof iga faqiirsan sii. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray: "Khudhu, qaado, fatamawilhu, maaleyso, ow tasadaq bihi, ama sadaqayso. Wamaa jaa'aka min hada almaali, waxa ku imaado oo maalkana, wa anta gayru mushrifin, adoon u hanqaltaagin, walaa saa'ilin, mid weydiistana aan ahayn, fakhudhu, qaado, wamaa laa falaa tutbichu nafsaka, naftaada ha raacsiinin. Tanna waxaa weeyaan Sayid Cumar oo nin qaymo badnaa, saaxibu lmanaaqib, ayaa wuxuu ahaa zakada markuu soo aruuriyo, xoolaha la siiyo caamil ahaan loo siiyo, yuu diidi jiray oo wuxuu dhihi jiray: "Rasuul Allow, ani waan dhaqnahaye, qof iga sii hooseeyo sii." Saasuu dhihi jiray. Nabigana wuxuu dhihi jiray: "War ani iga guddoon, adiga maalayso ama sadaqayso haddaad doontee. Waxa xoolahan ah ee xoolahan caamka ah kaaga imaado adigoon u hanqaltaagin, adigoon weydiisaninna, sideedaba qaado. Waxaan intaa aheenna naftaada ha raacsiinin." Saasuu dhihi jiray. Maxaan ka qaadanaynaa xadiidka? Qofka caamilka ee zakada ka shaqeeyo, zakada isaga hadde dadkii asnaaftii la siinayay ayuu ka mid yahay. Maxaa kuu soo haray? Ninka qaniga hadduu yahay ka waran, isagoo caamil leh? Haddaa aan soo sheegnay in la siiya way bannaan tahay. Asagee hadduu ka soo istaago ka waran? Waxaa fiican inuu ka soo istaaginoo uu guddoomo. Markuu guddoomo haddana cidda kale uu siinaya isaga uu siiyo. Sida xadiidka ka muuqata waa sida Sayid Cumar markuu diida, nabiga wuxuu dhahay: "Qaado xoolahan, sideedaba caamkeena, wixii kaaga imaado oo aad adig u hanqaltaagin, alla yaa ku siiyaa iyo yaa dhib badan aad u marin, mas'ale iyo weydiis iyo isiiya midna aad dhihin oo lagu gartana, iska qaado. Waxaan intaa ahaynna naftaada ha raacsiinin, adiga ha raaraadinin, yaa wax kaa siiyaa ha dhihin." Sidaa weeyaan. Marka ruuxii maalka xaq u leh oo la siiyo asaga intuu qaato, markaa kadib ciduu doono asaga ha siiyo. وعن سالم بن عبد الله بن عمر عن أبيه رضي الله عنه قال عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان wuxuu ahaa يعطي عمر, nabiga wuxuu ahaa أن رسول الله صلى الله عليه وسلم nabiga kaana wuxuu ahaa يعطي عمر, Cumar بن Khadaab mid siiyo alcadaa'a siismo. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray: "Acdihi afqara minii," cid iga faqiirsan sii. Fayaquulu: "Khuduu fatamawilhu, maaleyso, ow tasadaq bihi, ama sadaqayso. Maamul waay hawshani. Micnaha waxaa weeye dadka Raacyadaa qofka mas-uulka ee wax badan buu la kulmi. Mid baa iska hunguri weyn, mid baa sia, mid baa iska hunguri yar, mid baa xishooni, mid baa nooc waay. Asagaa u garanayaa marka waxaasoo dhan inuu qiimeeyo yaa la rabaa. Qofkii iska yar hunguri weynaana sida lagu qancin lahaa la galo, kan marmarka qaarna jac la dhaho markuu aad u taraaro, mararka kan miskiinka ee aamusan sidaas oo kale, kan xishoonayo. Maalkii caamka ahaa Cumar markuu cadiyo ka siiyey wuxuu dhihi jiray: "Acdihi afqara mini." Nabigana wuxuu leeyahay: "Khudhu," war adig guddoon horta, islaamka wax badan baad u qabatee, fatamawilhu, maaleyso adiga oo qaado, ow tasadaq bihi, aniha igu soo celinini, adi sii sadaqayso marka. Wamaa jaa'aka min hada almaali, waxa kuu yimaado maalkan xaggiisa kaaga imaado, wa anta gayru mushrifin, adoon u hanqaltaagin, walaa saa'ilin, adoon weydiisanin, fakhudhu, qaado. Wamaa laa, waxaan intaa ahayn, falaa tutbichu nafsaka. Rawaahu Muslim. Wallah subxana wa tacaala. Subxaanaka Allah.